الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma aylan ana rasul lah sal alay wasalama kaana wuxuu nabigu yaquulu mid yidhaahdo: "Allahuma laka aslamtu." Tawakulkii baanu ku jirnaa. Wuxuu nabigu ku ducaysan jiray markuu seexanayo habeenkii: "Allahuma Allahayow, laka aslamtu, adiga ayaan kuu hogaansan, laka liajlika aslamtu, wa bika birububiyatika, rabbinimadaada unbaan aamantu rumeeyey, wa calayka adiga unbaan tawakaltu tala saartay, wa ilayka adiga unbaan anabtu u noqonaya, wa bika ay bimaa acdaytanii min albaraahiini waalxujaj, waxa aad ibartay oo isiisay oo xujooyinka iyo baraahin daliilka ah yaan khaasamtu lkufaara, gaalada kula doodaya. Allahuma Allahayo, acuudu waan magan gelayaa bicizatika, adiga cizigaaga, laa ilaaha laa macbuuda, mid la caabudoo kale ma jiro ilaa anta, adiga mooyaane, an tadilanii, inaad i dhumiso ood i baadiyaysaan Ilaahu kaa magan gelaya. Anta alxayu baa tahay allihii nool, alladii laa yamuutu, aan dhimanayn, waljinu jinniga iyo walinsu insigu yamuutuuna, way dhimanayaan. Muttafaqun caleyh. Wa hada lafdu Muslim wakhtasarahu lbukhaari. Imaam Bukhaarina uu soo gaabiyey lafdigaas. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma aylan qaal: "Xasbunaa wa nicma alwakiil." Xasbunaa, kaafiga anagu, Allahu Ilaahay weeye, wa nicma alwakiilu, mid la tala saarta asagaa u nicmo badan. Kelimada ayada ah qaalahaa Ibraahiimu, Nabiyullaahi Ibraahim baa yimid sala allahu alayhi wasalam ayaa yidhi xiina ulqiya fi naar, naarta markii lagu tuuray. Nabi Ibraahim markii naarta lagu tuuray wuxuu yidhi: "Xasbiya Allahu wa nicma alwakiil." Saasuu yidhi. Aayahay. Wa qaalahaa, kelimadaa waxaa yidhi Muxammadun baa yidhi sala allahu alayhi wasalam, Nabi Maxamed baa yidhi xiina qaaluu, markay yidhaahdeen: "Ina annaasa, dadkii, qad jamacuu lakum, waa idiin kulmay ee fakshawhum, ka cabsada." Fazaadahum, wuxuu u ziyaadiyey iimaanan. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: "Xasbuna Allah wa nicma alwakiil." Rawahu Lbukhaari. Wa fii riwaayatin oo lahu lilbukhaari can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma qaal: kaana aakhiru qowli Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim hadalkiisa wixii u dambeeyey wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam xiina ulqiya fi nnaar: "Xasbiya Allah wa nicma alwakiil." Kelimadaasa u dambeysay. Ay yani markii yani aad dhibaato ka yaabaysa ama cabsi ku qabato, kelimadaa unbaad ku dhegaysaa, Ilahay wuu kaa badbaadinaya. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal alay wasalam qaal: "Yadkhulu ljannata, jannada waxaa gelaya aqwaamun." Maxaa lagu fasiray markaa? Qiila waxaa la yihi macnaahu mutawakiluuna, wa qiila waxaa la yihi quluubuhum raqiiqa. Labada macno waa lagu fasiray. Yani quluubtooda maxay quluubu afida shimbirahoo kale u noqotay? Ee afidatuhum afidatu dayr maxay u noqotay? Waxay u noqotay waa mutawakiliin de. Yani Ilaahay bay tala saarayaan. Shimbiruhu marka Ilahay bay tala saartaan. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Taqduu, way kala haysaa subxii, khimaasan, ayadoo baahan, wa taruuxu, way soo yani soo caraabaysaa ayadoo dherigsanoo inta caloosha le." Subax markuu waagu beriyo shimbiruhu waa un dhaqaaqaya. Hadda Ilahay risqiisa bay kasoo dhergayaan. Wax meel ugu xaraysan ma jiro, waxay meel dhiganayaan male, kaasi iyo shaqo ay hayaan ma jiro. Haddaa qofku hadduu shaqalaaya xule waxaan haya male, shaqada miyaa ku irsaaqay? Ilahay baa ku irsaaqay. Subaxii iska baxa, laga yaaba adoo shaqeyna maanta lacag iska soo hesho. War waxaana filaynin baan iska soo helay bu kule. Saa unbuu Ilahay wax u bixiya haddaa tala saar. Waxaana filaynin buu mar la arka oo farta kaa saari waaya. Marka xagga tawakulkaa looga shabahaya quluubtoodu waa saas. Ama ma ahe quluubuhum raqiiqa, qalbigoodaa jilicsan oo haddee shimbiraha qalbigooda dembi iyo waxba ma lehe, waa yani addoomahaas Ilaahay oo yani Ilaahay bay yaqaanaane bas, saas oo kaleeta way qalbigooda. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu annahu qadaa, wuu duulay maca nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga maciisa ayuu duulay Jaabir bn Cabdillahi, qibala Najdin buu u duulay yo nabigu u duulay. Falamaa qafala rasuululahi, markuu soo noqday sal alay wasalam, qafala macahu, ya macooduu la soo noqday Jaabir. Fa adrakatum, waxaa haleeshay alqaa'ilatu, qayluushigii, fii waadin, waadi, kasiir lcilaah, ya yani waadi weyn oo geedo qurac ale oo quracdiisu ay badan tahay ayuu yani qayluushadii ku qabatay. Boqooli markii safarka layaade waa in la yar dego oo la harsado wey maalin. Fanazala rasuululahi, wuu degay sal allau alayh wasalama, watafaraqa annaasu, dadkii way kala tageen, yastadiluuna bishajari, geedaha iyagoo hareysanayo. Wa nazala rasuululahi, wuu degay sal allau alay waslam taxta samuratin, geed quraca hoostiisuu degay, facallaqa biha sayfahu, seeftiisii buu surtay geedkii sidaa u surtay. Wa nimnaa, waan seexanay, yuri Jaabir, nawmatan, hurdo. Fa idaa rasuulullahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi waaba yadcuuna, asagoo noo yeedhay.
Warkaalayay buu leeyay. Wa idaa cindahu agtiisa acraabiyun, mid ree baadiyaha nabiga ag fadhiyo. Faqaala wuxuu yihi nabigu: ina haadaa midkan ikhtarada wuu dafay calaya dushayda sayfii, seeftaydii iga dafay, wa ana naa'imun, anoo hurdo. Intii lasoo socdoo dhan buu soo dabagagabanayay ciidanka. Markii la daatay waa la daalay, nabigu meel saa isugu tuuray seefta buu korkiisa surreyd buu tartiib iska soo siibtay. Nabiguna waa hurda intuu soo kor istaagay. Waa dee dadkaa farda badan isagoo dan uu ka leeyahay male, waa uu nabiga waxay ujeedaan calayhi salaatu wasalaam. Nabiga haddee Ilaahay baa watee, ma asagaa dhimanay. Ay fastayqatu, waan soo baraarugay buu nabigu, wahuwa alxaal huwa asagu fii yadihi, ayadoo seeftii gacantiisa ay ku jirto, saltan xaalita, ayadoo galka laga bixiyey. Qaala wuxuu yidhi acraabigii wuu hadlayoo: man yamnacuka mini, yaa iga kaa celinaya? Daad waad jiiftaaye, nin jiifo oo seef galka laga bixiyey lala kortaagay maxaad u male, yaa iga kaa celinaya? Qultu waxaan idhi buu yidhi: Allah, Ilahay baa iga kaa celiyay. Salaatan, saddex goor. Walam yucaaqibhu, nabigu muusan ciqaabin ninka asaga ahaa, wuu iska sii daayay, wajalasa, wuu iska fariisanay. Mutafaqun caleyh. Wa fii riwaayati qaala Jaabir wuxuu yidhi: kunaa maca rasuuli lahi sal alay waslam bidaati riqaac, qaswadii qaswatu daati riqaac ayaa nabiga maciisa ahay. Fa idaa ataynaa, markaan tagno, calaa shajaratin, geed daliilatin oo hoos leh, taraknaahaa, waan oga tegi jirnay, lirasuulillahi baan oga tegi jirnay sal alay wasalam. Fa jaaa rajulu, nin baa yimid oo min almushrikiina, gaalada ka mid, wa sayfu rasuulillahi, walxaal sayfu rasuulillahi, nabiga seeftiisiina sal alla alay wasalam, mucallaqun lagu xidhay bishajarati, geedkaas sidaa loo suray. Faqtaradahu, seeftii buu dafay. Faqaala wuxuu yidhi: takhaafunii atakaafunii, ma iga baqaysaa? Seeftii soo siibtoo nabiga kor istaagay, wuxuu yidhi: war ma iga baqaysaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu: laa, mar lagaba yaabu yidhi, kaama baqayo. Faqaala wuxuu yidhi: faman yamnacuka minii, oo yaa iga kaa celinay? Qaala wuxuu yidhi nabigu: Allah, Ilahay baa iga kaa celinay. Wa fii riwaayati Abi Bakr Ismaaciili waxaa ku sugay fii saxiixi, qaala wuxuu yidhi: man yamnacuka minii, yaa iga kaa celinay? Qaala wuxuu yidhi nabigu: Allahu, Ilahay baa iga kaa celinay. Fasaqada sayfu, seefkii baa dhacay, min yadihi, gacantiisay ka duushay. Faaqada rasuulullahi baa qaatay sal alla alay wasalam asayfa, seeftii buu qaatay. Faqaala wuxuu yidhi: man yamnacuka minii, adigu yaa iga kaa celinaya taas? Ya hadda aniga seeftii gacanteeda ku jirtaaye, yaa iga kaa celinaya? Faqaala wuxuu yidhi: kun khayra aakhidi, mid wax qaada kii u khayr badnaa noqo, niyahow nin khayr badan oo wax iska dhaafa noqow yidhi. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: tashhadu, ma qiraysa an laa ilaha ila allah wa anii rasuulullah? Qaala wuxu yidhi: laa, ma islaamaye, walaakinii ucaahiduka, waxaan kugula ballamayaa allaa uqaatilaka, inaanu kula dagaalamin, walaa akuuna, inaan ahaanin oo maca qowmin, qoomka yuqaatiluunaka kula dagaalamay. Anuu kula dirri maayo horta mar dambe. Qola adiga dagaalkaaga ujeedana intaan celin karana waa celin, hadday diidaanna soo raaci maayo anu marna inaan garab siiyo lagama yaabo. Fakhallaa sabiilahu, nabigu waa iska sii daay, orod bir orod, ay tabartaadi waad waaya. Fa ataa asxaabahu, asxaabtiisii buu u tagay. Faqaala wuxuu yihi: ji'tukum, waan idiin imid, min cindi khayri nnaasi, dadka kii u khayr badnaa agtiisaan ka socdaa bu. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ninkii ay saabay dhihi jireen, ku tilmaami jireen, waa kaa saas. Waa de markii qofkaa si wanaagsan oola mucaamaloto, waa saas wey. Jubilat alquluubu ilaa xubbi man axsana ilayha wa buqdi man asaa ilayha, soo nabigu ma dhihin? Yani nafta qulubta waxaa lagu dabeeciyey ninkii wanaag u sameeyey wa iska jeclaan un, ninkii ku xumeeyana waad nicu, iskuma karaysi mogta. Marka wuxuu yidhi: waxaan ka socdaa dadka kii u khayr badnaa agtiis ayahay. Marka xilmigii nabiga iyo dabeecadiisi wanaagsanayd bay ka mid tahay, iyo shajaacadiisa iyo tawakulkiisa iyo qiintiisa. Marka xaaladaas oo kale uu yidhi: yaa iga kaa baqay, ma iga cabsanaysaa? Markuu yaa iga kaa celinayay, kaama cabsanayo yidhi, Ilaahay baa iga kaa celinay. Nabiga tawakulkiisu Ilahay ugu kalsoonaa. Qawluhu qafala uu yidhi rajaca, wuu soo noqday. Walcilaahu ashajaru wey geed wey, alladii lahu shawkun, qodax le. Wasamuratu waxa weye bifatxi siini wadami, yani wadami lmiim, samura la yidhaha, ashajaratu oo min atalxi, geedka dalxigaa ka mid a, waa qurac. Wahiya alcidaamu min shajari lcidaa, quraca geedihiisa waa weyn baa layidhi. Wakhtalada sayfa, yani sallahu wuu siibtay wey. Wahuwa fii yadihi saltan ay masluulan, asagoo galka laga bixiyo. Wahuwa bifatxi saadi wadamiha, ayahay saltan iyo sultan labadu waa marxaba. Can Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhu, Cumar bn Khadaab qaala wuxuu yidhi: samictu rasuul Allahi baan maqlay sala allahu alayh wasalam yaqulu xaalu ley: low annakum idinku tatawakkaluuna cala Allah, Ilahay haddaad tala saaran lahayd oo ku kalsoonaan lahayd, xaqa tawakulihi, tawakulkiisa dhabta haddaad Ilahay ku kalsoonaan lahayd, la razaqakum, Ilahay wuu idin irsaaqi lahaa, kamaa yarsuqu tayra, shimbiraha Ilahay suu irsaaq. Taqduu way kallihi khimaasan, ayadoo bog dheer oo yacni baahan, wa taruuxu way soo caraabaysaa bitaanan, iyadoo dherigsan oo caloosha intaa leeg. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasan. Macnaahu waxa weeye tadhabu way tegi awala nahaari khimaasan, ayadoo baahan, ay laamirata albuduuni, boggeeda uu laalan yahay, min aljuuci, gaajo darteed. Wa tarjicu way soo noqon aakhira nahaari bitaanan ay mumtali'at albuduun, ayadoo caloosheeda buuxdo. Can Abi Cumarata waxaa laga wariyey Albara bnu Caazibin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi wuxu yihi sala allahu alayh wasalam: ya fulanu hebelow, idaa aweyta haddaad u dumanto ilaa firaashika, gogashaada haddaad u dumanto, gogashaada markaad gashood seexanayso, boqol waxaad tidhahdaa: Allahuma aslamtu nafsi, allahuma ya Allahu, Allah yow, aslamtu nafsi, naftaydii waan hogaamiyey, ilayka, adigaan kuu hogaamiyey Ilaahay.
Wa wajahtu wajhii, daatadaydina waan jaheeyey oo ilayka adaan kuu jaheeyey. Wa fawadtu amrii, amarkaygina waa bandhigay oo ilayka adaan kuu bandhigay. Wa alja'tu dahrii, dhabarkaygii waan magan geliyey, ilayka adaan ku magan geliyey. Raqbatan, jeceel aan ku jeclahay, ilayka adiga, iyo warahbatan, cabsi, ilayka. Raqbatan warahb laba masdar wey ilaykadaas iyo ku tanaasucayo. Raqba yani adiga aan ku dalbayo oon ku qudaraynayo, iyo warahbatan, cabsi aan ka cabsanay. Laa malja, magangal ma jiro, walaa manja, koridna ma jirto, minka adiga lagaa magangalo ama lagaa koro, ilaa ilayka adiga mooyaane. Aya, malja iyo manja labada masderna waa ka dhigi kartaa, daraf makaanna waa ka dhigi kartaa. Laa malja magangal, walaa manja koritaan oo masder baa ka dhigta, minka adiga lagaa koro oo lagaa magangalo ilaa ilayka. Ama daraf makaan ka dhigo, laa malja makaanu korid ma jirto, walaa manja, laa malja makaanu magangal ma jirto, walaa manja makaanu korid ma jirto, minka ay min cadaabika laga magangalo, ilaa ilayka adiga mooyaane. Acuudu bika minka way saasay la mid tahay, adaan kaa magangelaya cadaabkaaga, minka adaan ku magangelaya. Ay, aamantu waan rumeeyey bikitaabika, kitaabkaagii, aladii anzalta aa soo dejisay, wa nabiyika, nabigaagii, aladii arsalta aa soo dirtay ayaan rumeeyey. Fa innaka adigu in minta haddaad dhimato, min laylatika habeenkaaga, minta waad dhimanaysaa, cala alfitra, diinta islaamkaa ku dhimanaysa. Wa in asbaxta haddaad waaberiisatana, asbaxta khayra, khayr baad ku waaberisanaysa. Ducadaa waa sunna habeenkii marka la aqrinayo in markii la seexanayo, habeenkii la seexanayo in la aqristo ducadaas, way weliba aakhiru kalaami ka noqoto. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayati fi saxiixayn can ilbara qaala wuxu qaala li rasul wuxuu yihi sal alay waslam: idaa atayta maljacaka, markaad meesha aad seexanaysa tagto, fatawadaa weysaysa, wudu'aka lisalaa, salaada saada u weysaysanaysa oo kale. Uma aldajic, seexo oo calaa shiqika alaymani, dhinaca midiga u seexo. Waqul, waxaad tidhaahdaa yayahay: allahuma aslamtu nafsii ilayka. Fadakara wuxuu sheegay naxwahu xadiidkan aan soo maray. Uma qaala wuxuu yidhi: wajcalhunna ka yeelo aakhira maa taquul, hadal aad tidhaahdo midka ugu dambeeyo kelimaadkaas ha noqdeen. Ya kelimaadkaas waxaad ka tirsaa hadalkaaga midka ugu dambaysa ka dhig, saasuu nabiga alayhi salatu. Waayahay. Can Abi Bakrin, can Abi Bakr waxaa laga wariyey Sidiiq radi allahu canhu, can Abi Bakr Sidiiq Cabdillahi ibni Cusmaan ibnu Caamir ibnu Cumar ibnu Kacab ibnu Sacd ibnu Tamiim ibnu Mura waxaa laga wariyey, ibnu Kacab ibnu Laay ibnu Qaalib Alqurashiy Tamiimiy radi allahu canhu, wa huwa iyo wa abuuhu iyo wa ummuhu saxaabiyatun bay ahayn radi allahu canhu. Qaala wuxuu: nadartu waan fiiriyey Abu Bakr Sidiiq ilaa aqdaami lmushrikiina, gaalada lugahoodaan fiiriyey buri, naxnu anagu fi lqaari, godkii qaarkaan ku jirnaa, qaaru Sawr markay ku jireen oo ku dhuumanayeen, waa markay hijroodeen nabiga iyo asaga ay godkii galeen, yaan gaaladii baan fiiriyey wuri. Walxaal hum ayagu calaa ru'uusina, madaxa anaga korkiisay taagtaagan yihiin. Marka godkii bay galeen, waa lasoo kordhoof, xabad lagama arka godki. Godkii caara caara sidaa isugu xirtay, waxba waxaa la yidhi Maxamed oo dhalanin baa kana la galo ugu dambaysa. Maxaa yidhi caaradan iyo waxaan godkii haddii la galo waxaan oo dhan waa googo ilahay soo ma. Markaasaan fiiriyey, kor baan u fiiriyey, faqultu waxaan ya rasuul Allah, low ana axadahum midkood nadara hadduu fiirin lahaa taxta qadamayhi, lugihiisa hoostooda hadduu saa u fiirin lahaa, la absarnaa, wuuba na arki lahaa. Yani indhahoodii baaba kor loo qaaday, halkaasa loo laaday, wax ma arkayaan. Faqaala wuxuu nabigu: maa danuka, malahaagu muxuu yahay, yaa Abaa Bakrin, bitnayni, laba maxaad u malaynaysaa, allahu salisumaa, ilahay uu saddexaynayo? Ma laba ilahay saddexaynaya cadow arki karaa? Lama arki kara. Abu nabigu leeyahay fa ilahay subxana ka qisoonaya: laa taxzan, in allaha macana, hamurgin, ilahay baa macnaga, ma arkayaan wey. Aya, marka haddii yani ilaahay uu ku xifdiyo subxaana wa tacaala, banaankan adoo iska taagan baa lagu arkaynin, intii inta lagaa maray aaw aaw baa lagu leey, ma lagu arkay. Ya wiqaayat llahi aqnat can mudaacafatin min adduruuci wa can caalin min aluduy. Wiqaayat llahi, ilaahay yani ilaalintiisu, aqnat can mudaacafatin min adduruuc, inaad cabubureed iyo wax ku ilaaliyo huba iyo meel adag inaad gasho way ka kaafsanto. Wa can caalin min aludumi, inaad meel ku yani ku dhumato ama xisniga wax ku ilaali waa ka kaafsantaa wiqaayada ilahay, looma baahno. Markii ilahay uu ku ilaalinayo waxaan asbaabta o dhan looma baahno, adoo banaan iska joogo ilahay ku ilaalinaya. Mutafaqun. Waxaa laga wariyey Ummi Salama, wa ismuhaa magaceedana Hindu bintu Abi Umaya, Hindun bintu Abi Umayata ayaa la dhihi jiray. Xudayfa, Hindun bintu Abi Umayata Xudayfata Almakhzuumiya. Abi Umaya ayaa la dhihi jiray aabaheed, magaceedana Hindaa la yidhaha gabadha. Umu Salama waa kunyada. Almakhzuumiyati ee qoladaa reer Makhzuumi loo nisbeeyey, radia allahu canha, ana nabiya sala allahu alayhi wasalama kaana wuxuu ahaa nabigu idaa kharaja min beytihi, gurigiisa markuu ka baxo, qaala wuxuu dhihi jiray nabigu: bismi illaah tawakaltu cala allah, allahuma inii acuudu bika an adila ow udalla ow adilla ow udalla ow adlima ow udlama ow ajhala ow yujhala calay. Ducada nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu guriga ka baxayo uu ku ducaysan jiray sidaasay ahayd wey. Bismi illaahi, ilaahay magaciisa Ismigiisa ayaan akhruju ku baxaya. Tawakaltu cala Allah, Ilaahay baan tala saartay. Allaahuma Allahayow, innii acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, an adila, inaan dhumo oon baadiyaysto, ow udalla, in la i dhumiyo, ow azilla, inaan simbirraxoodo oo dembi iga dhaco, ow uzalla, in la isimbirraxeeyo oo khada iyo gaf aan ku dhaco, ow adlima, inaan wax dulmiyo axad aan ku xadgudbo, ow udlama, in la i dulmiyo oo laigu xadgudbo, ow ajhala, inaan jaahilnimo sameeyo, ow yujhala calaya, in laygu jaahilnimo sameeyo oo laygu xadgudbo. Taasaan kaa magan galay. Xadiidun saxiixun wey, rawaahu Abu Daawuud watirmidi wagayruhuma biasaniidin saxiixa. Qaala Tirmidi wuxuu yihi: xadiidun xasanun saxiix. Wa hada lafdu Abi Daawuud, Abi Daawuud lafdigiisi wey. Can Anasin waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalama: man qaala, ninkii yidhaahdo, yacni idaa kharaja min beytii, gurigiisa markuu ka baxayo, bismi illaahi tawakaltu cala Allah, bismi illaahi, Ilaahay magaciisa, tawakaltu cala Allahi, Ilaahay baan tala saartay, walaa xawla walaa quwata ila billah, walaa xawla, xeelad ma lihin, walaa quwata, awoodna ma lihin, ilaa billahi, ilaa bimacuunati illahi, Ilaahay kaalmadiisa mooyaane. Sidaa ninkii yidhahdo markuu guriga ka baxayo, dee waa sunno markii guriga laga baxayo, waa aadaabu yani ama ducaau khuruuj, yani ducaau lkhuruuji min albeyt. Guriga markaad ka baxayso, magaalada aad aadayso ama suuqa aad aadayso, ducada in lagu ducaysto ay sunnada tahay wey. Ya bismi illaahi tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Yuqaalu, waxaa loo leeyahay lahu, qofkaa sidaa ku ducaystay: hudiita wa kufiita wa wuqiita wa tanaxaa canhu shaytaan. Hudiita, waa lagu hanuuniyey, wa kufiita, waa lagu kaafiyey oo shaydaanka shartiisi baa lagaa kaafiyey, wa wuqiita, waa lagu ilaaliyey, wa tanaxaa canhu shaytaan, shaydaankuna waa ka dheeraanaya. Ya qofkaa waxaa la leeyahay waa lagu hanuuniyey, waa lagu kaafiyey, wixii xun oo dhan oo shar lahaa baa lagaa kaafiyey, wa wuqiita, waa lagu ilaaliyey, wa tanaxaa canhu shaydaan, shaydaankuna wuu ka fogaanaya. Oo qof ducadaa akristay shaydaan lama saaxiibi karo, waa ka cararaya. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, watirmidi wanisaa'iyi wakayruhu. Qaala Tirmidiy, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: xadiidun xasanun wey. Zaada Abu Daawuud, wuxuu ziyaadiyey, fayaquulu, wuxuu leeyahay, yacni shaydaanu, shaydaankii baa wuxuu leeyahay lishaydaanin aakhara, shaydaan kale markuu arko: kayfa laka birajulin qad hudiya wa kufiya wa uqiya. Shaydaanka qofka mu'minkaa la socdo daa'iman wuu dhibaataysan yahayo, dee wax la arko qofka mu'minkaa uu samaynayo Ilaahay magaciisa ku bilaabaya, bismi illaahi buu leeyahay, markuu dharka xidhanaayo, markuu wax cunaayo, markuu wax cabayo, markuu baxayo. Marka wuxuu la wadaagsanayaba male, waa ka baahan yahay, marka waa qatan yahayo, yacni waa ooman yahay, waa caato oo aad buu u dhibaataysan yahay, waa aradan yahay. Wax la arko oo qofkii mu'minkaa uu isticmaalayo o dhan ba asaga waa ka qatan yahay. Markaa qofkii wuxuu la kulmayaa markaa shaydaankii kale ee qofkii yacni gaalka ahaa la socday ama kii munaafiq ah. Markaasu midkaas asagu aad buu u qurux badan yahayo, wuu cayiloon yahay oo aad buu cuntadii iyo sharaabkii iyo yani dharkiibu yaa ka muuqda qurux badanoo waa labisan yahay. Markaasuu wuxuu leeyahay kii qofka muuminkaa la socdo oo u calaacalaya, wuxuu leeyahay: kayfa laka, warseebay kugu sugnaatay, birajulin, qof qad hudiya, la hanuuniyey, wa kufiya, la kaafiye, shar oo dhan laga kaafiye, oo wuqiya, la ilaaliye. Ninsaas anugu la socdaa bui, Ilahay magaciisa un mar la arkabo, wax la arka magaca Ilahay ku bilaabayo. Ya marka yani waa sunno qofku yani inuu maaragtay adciyada iyo adkaarta mashruucahe loo jideeyey xaalad la arko yani aad ku dadaasho inaad samayso, oad ku dadaasho, aad bay wanaagsan tahay. Markaad guriga ka baxaysiyo, markaa guriga gelaysiiyo, markaa jooha gelaysiiyo, markaa kasoo baxaysiiyo, markaa weysaysata ducada la akriyay iyo masjidka markii la gelayo, markii laga soo baxay iyo cuntada markii la bilaabayo, markii la dhameeyo iyo suuqa markii la gala iyo aada suuqa iyo waxaasoo dhan adciyadeeda oo dhan inaad yani wada xifdiso. Diinta camalfal baa laga doonaya ood ku dhaqanto, taasaa sunna ah. Safarka ducadii, ducaau safarka iyo yani markii wax walba kugu yimaadaan ducaau yani faraj iyo kalimaat lfaraj, markay kurba kugu imaato adciyada la akristay, kalimaadka la aqriyay iyo waxaas oo dhan yani inaad barato ood ku camal fasho ood samayso, kaasaa sunna ah. Can Anasin waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi Anas bnu Malik: kaana akhawaani, laba nin oo walaalo ah ayaa calaa cahdi nabiyi, nabiga zamankiisa jirtay sala allahu alayhi wasalam. Zamanka nabiga laba nin oo walaala ayaa jirtay. Wa kaana axaduhumaa, midkood baa wuxuu ahaa ya'ti nabiya, nabiga ayuu u imaan jiray sala allahu alayhi wasalam, Mid yacni subaxii markuu waagu barya nabiga unbuu kusoo kallahayaayo, dee cilmigii buu dhegaysanaya, aqoon buu ziyaadsanayaa. Walaakharu midka kalena yaxtarifu wuu shaqaynayaayo, yani xirfo iyo shaquu u kallahaya. Fashaka almuxtarifu, kii muxtarifkaa ee shaqaynaya ee camalka haye baa sheegtoo soo dacwooday, akhaahu walaalkiibuu kasoo dacwooday, linabiyi buu usoo dacwooday sala allahu alayhi wasalam. Oo wuxuu ku yidhi ninkaan dee wixii anigu marka aan soo shaqeeyo oo suuqa aan ka keeno un baan ku wada nool nahay oonu cunnaaye, dee ninkaan inuu shaqaystaa naftiisa ku fiicano ya yani waa inuu shaqaystaa, ninkaan inuu meesha iska fadhiyo ma haboono ee la hadal. Muxuu nabiga ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Faqaala wuxuu yihi nabigu lacallaka turzaqu bih, war in asaga lagugu irsaaqayaaba laga yaabaayo daa buuri ninkaan yani daalibu cilmigahoo subaxi uu nabiga un ag fadhiisanayay maanta o dhan wax ka dhegaysanayay, waxaaba laga yaabaa in asaga sababtiisa lagugu irsaaqayo. Lacallaka turzaqu bih, in asaga lagugu irsaaqayaad mudanta oo laga yaabaa, iska daa buu ley ninkaas. Waayahay, marxaban. Falacalla qiyaamuka biamrihi, amarka aad u qimayso yani sababun inay u noqoto wixii asaga adiga aad soo shaqayso un adiga aad ku wada noolaanaysaan, sababun yani litaysiiri risqika, risqigaa lagu sahlaya inay sabab u tahay. Lianna allaha fii cawni lcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Qofka muslimkaa markuu walaalkii u kaalmeeyo, ilahay asna ilahay baa xaajaadkiisa gudaya, xaajaadkiisa o dhan baa ilahay qabanaya. Marka yani aniga un baa la dhowraya, anaa wax soo qabanayo hadhihin wey, hadhihin. Rawahu Tirmidi baa wariy xadiidka biisnaadin saxiix calaa shardi Muslim. Yaxtarifu yani yaktasibu wey, kasab buu raadinaya, wayatasababu, risqigii buu sabab noqonayaayo, yani asbaabtii risqiga yani lagu helaayay buu raadinaya. Baabun fi listiqaamati, istiqaamadii buu u baab yahay, toosnaan la toosnaado ayuu u baab yahay wey. Istiqaama waxaa la yidhahdaa luzuumu linsaani, qofku waa inuu laazimo lilmanhaji almustaqiim, waddada toosana ilaahay raalliga uu ka yahay qofku inuu laazimo wa. Markii iimaankii laga helo camal saalixa waa inuu la yimaado, waa inuu toosnaado oo meelna uusan u leexanin wa. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi fastaqim kamaa umirta, fastaqim toosnow Nabi Maxamedow, kamaa umirta sidii lagu amray. Kitaabku nabigu ku dhacay calayhi salaatu wasalaam ummadiisa un baana loo jeedaa. Ya ku toosnow calaa diini rabbika waalcamali bihi, inaad ku camal fasho diintaas, waducaai ilayhi, dadka inaad ugu yeerto, kamaa amaraka rabbuka, Rabbigaa siduu kuu amray, Rabbigaa siduu kuu amray yani u daayo. Fastaqim kamaa umirta. Marxaban. Waxaa nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi shayabatnii Huudun wa akhawaatuha. Shayabatnii Huudun, suuraddan Huud la yidhaahdo iyo wa akhawaatuhaa, suuradaha lamida ayaa i cireeyey, cirada waxa iga soo saaray waa suuradda. Marka muxuu ishaarayaa ayaddan fastaqim kamaa umirta, toosnow sidii lagu amray. Yani suuratu Huud iyo suuradaha lamidka qisasul ambiyaa baa ku sugan iyo umamtoodii, ummadihii hore iyo ambiyadii loo soo diray qisastoodii baa ku sugan. Oo markuu nabigu ummadiisa khayrka ugu yeero iyo tawxiidka iyo diinta, yacni intii rumaysayna way badbaadaysaa, inta kalena ilaahay wuu halaagaya. Marka haddii aan aayada yani suuradaha ka warramayo qisasul umam, ummadaha qisaskooda iyo kuwa dhaalimiinta ilaahay suu u halaagay, dee aad baad u fikiraysaa wey, aad buu qofku fikiraya. Wax kaloo lagu badbaadayo ma jiro iimaanka iyo camalka saalixa waxaan. Wa qaala tacaala, ilahay wuxuu leeyahay ina aladiina qaaluu rabbuna allah, ina aladiina kuwa qaaluu yidhaahdeen rabbunaa rabbiga anagu allah ilahay wey, suma istaqaamuu toosnaaday, markaas awaamirtii oo dhan bay guteen. Aayahay ya tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'ig baa kusoo degaysa cinda almowt markay dhimanayaan nafta laga qaadayo. Maxay u leedahay malaa'igtaas? Allaa takhaafuu ha baqina, walaa taxzanuu ha murgina. Oo laba macnay u kala noqonayaanoo allaa takhaafuu yani maa amaamakum, hortiina wax ahaaday ha ka baqina, wax dhibaata adinku arki maysaan. Walaa taxzanuu maa waraa'akum, wixii aad ka soo tagteen oo ilmihii iyo ehelka aad ka soo tagteenna ha ka walbahaarina. Wa abshiruu bishaaraysta, biljannati ku bishaaraysta, allatii jannadaas oo kuntum aad haydeen tuucaduuna kuwa loo yabo. Naxnu anagu awliyaaukum baa nahay bay leeyihin, malaa'igta baa la hadlaysa. Naxnu anagu awliyaaukum, annagaa weli iyo naasir idin ah, fil xayaati dunyaa, nolosha adduunyada iyo wa fil aakhira labaduba. Walakum waxaad leedihiin fiiha fi ljanna, jannada dhexdeeda, maa tashtahi anfusukum, naftiinu wax alla waxay jeceshahay jannada ka helaysaan. Walakum waxaad leedihiin fiiha jannada fiigeeda maa tadacuuna, waxaad u yeerataan oo rabtaan. Nuzulan martiqaad weeye waxaa laydin siinayo jannada dhexdeeda ah noocyaalka oo kala duwan. Nuzulan martiqaad weeye oo min kafuurin raxiim, alla kafuuro raxiim xaggiisa ka ahaatay wey. Waa martiqaad ilahay, ilahay martiqaadkiisuna dee wax sahlan maa.
Ay marka istiqaamo yani waa wax aada u fadli badan wey. Wa qaala bacdu alcaarifiin, culimmada waaweyn oo aqoonta le qaarkeed waxay yidhahdeen marjicu listiqaama, istiqaamada iyo toosnaanta marjiceedu asalkeedu ilaa amarayni, laba shay un wey. Oo maxay tahay? Sixatu liimaani billahi, iimaankaaga aad Ilaahay rumaysay horta mid dhaba waa inuu noqdo, iyo watibaacu maa jaaa bihi rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu Nebi Maxamed la yimidna waa inaad raacdo daahiran wa baatin, labadaas baa laga raba. Intaa uu iimaan saxiixa qofku markii laga helo, haddana yani waa inuu nabiga ateeco oo yani si fiican shareecada ugu toosnaado. Wa qaala Cumaru, wuxuu yidhi Cumar bin Khadaab radi allahu canhu: alistiqaamatu an taquuma cala alamri wanahyi. Waa markaa diinta baratay, amarka iyo nahyiga waa inaad uqunto wey. Awaamirta waa inaad dadka farto, yani nawaahidana waa inaad ka reebto. Ama qof la arkaba asagana waa inuu awaamirta Ilaahay ilaaliyo oo fuliyo, wuxuu Ilaahay ka reebayna waa inuu ka haro. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, kuwa yidhaahdeen Ilaahay rabbigeenni wey, Rabbigaa rabbigeenu Allahu ilah Allah macbuud xaqa ah weeye. Ina aladiina kuwa qaaluu yidhaahdeen rabbunaa Rabbiga anagu Allah, Allah macbuud xaqa ah weeye, uma istaqaamuu, markaa dabadeedna toosnaaday oo shareecada ku toosnaaday, meelna uga leexanin, awaamirta Ilaahay waajibaadkiisa gutay, Ilahay wuxuu ka reebayna ka haray, wain qalla, haba yaraada dembiga inaad ka ilaalisaa doon ooda fududaysanin dembiga yareerka ah, falaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma ahani, walaa hum ayagu yaxzanuuna, mana murgayaan wey. Ulaa'ika kuwaas iimaanka iyo istiqaamada laga helay, iimaanka iyo toosnaanta kuwaa laga helay, asxaabu jannati, jannada asxaabteedii wey. Jannada ayagaa iska leh, khaalidiina way ku waarayaan, fiiha fi ljanna, jazaan bima kaanuu yacmaluun. Juzu waa la abaalmariyey, jazaan abaalmarin, bimaa shay baa lagu abaalmariyey, kaanuu ahayd yacmaluuna kuwa camal falo. Waa adduunyada toosnaanta ay ku toosnaanayeen laga helay wanaagga ayaa lagu abaalmariyey.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.